Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadu ka hadda baxaya iyo kii horeba inaan weeraboodkaas uu xor u yihiin, xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda iyo safarkooda inay xor u yihiin. Ay dhegayso, taas waa mowqifka yaga. Wixii maalintii dhaweyd meeshaa ka dhacayna saddex gees bay leedahay, baadhisa la bilaabo. Xaggaas miyay ka timid? Ma xildhibaanada uga dan lahaa intan iyo inay baarlamaanka ajando dhex keenaan? Waa siyaasiyiinoo waxay doonaan bay ku fekeri karaan. Mise khaladaad airport baa dhacay? Saddexduba baadhis bay u baahan yihiin. Laakiin ma amarkii xaggaasaa weli taagan oo ay ku saamoobeen hubin ikaadi walaal?
War xildhibaanada, war fiiri xildhibaan.
Waxaan aaminsannahay sidaa sharcigu qabo inay xor yihiin, xasaanad wataan, dhaqdhaqaaqi karaan, safri karaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna saas oo kale, qofkii aan dembi loo daba socon sida dastuurku qabo.
Maaragtay xal la siiyo ixtiraamkiisa aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka waa mahadsan yahay, waana salaamayaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Bisha barakaysana inoo dhalatay Ilaahay hayna ku hanuuniyo, hayna ku anfaco. Bishaa barakaysanna Soomaaliya ha loo duceeyo. Intaa kadib, mudane guddoomiye, arrinta ay xildhibaanadu mooshinka ka keeneen iyo wacyi ahaan halka aynala martay ama dadka Soomaaliyeed ina dhegaysanaya golahan qiimaha badan dhegaysanaya, sida dadka qaarkood u hadleen wax wax kala fogeynaya oo golahan maqaamkiisa hoos u dhimaya oo xildhibaanada maqaamkooda hoos u dhimaya weeye, maaha wax waxtaraya. Waxay ahayd markii la keenay in xukuumadda wax la weydiiyo oo la yidhaahdo ma jiraa, intaan halkan baa la keenin, la baadho. Haddii markaa xadgudub dhacayna la keeno, tallaabooyin la qaado oo wax xukuumaddu samaysay oo la isla qirsan yahay ay tahay. Haddii aanay ahayna dadka Soomaaliyeed aan laysku dhibaatayn oo laysku provocation lagu samayne, halkeeda lagu dhammeeyo, ciddii dembi gashay iyo ciddii khaladka samaysay lala xisaabtamo. Guud ahaan, mudane guddoomiye, mowqifka xukuumadda ee ku saabsan xasaanadda iyo dhaqdhaqaaqa xildhibaanadu waa sidii aanu ugu codaynay annakoo wasiiro 30 ka badan halkan joogna. Waxaan aaminsannahay sidaa sharcigu qabo inay xor yihiin, xasaanad wataan, dhaqdhaqaaqi karaan, safri karaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna saas oo kale, qofkii aan dembi loo daba socon sida dastuurku qabo. Mowqifka xukuumaddu waxa weeye in xildhibaanadu xor u yihiin dhaqdhaqaaqooda iyo xasaanadooda oo la dhowro, iyada oo haddii meelaha qaarkood duruufta aan ku jirnay argagixisada awgeed dee la hubinayo wax, iyagana laga rabo inay mas-uuliyad muujinayo dulqaad. Marka xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda waa u fasaxan yihiin. Haddii wax khaladaad ku dhaceen mararka qaarkood, maamul kasta khaladaad wuu ka dhacaa, ama meel kastoo maamul ka socdo khaladaad wuu dhici karaa, in loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Intaasi waa guud ahaan mowqifka sharciga ah ee dowladdu ka qabto xildhibaanada iyo xasaanadooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Arrinta labada xildhibaan ee u dambeysay, markii la maqlay xukuumaddu waxay wacday, u yeedhay wasiirka amniga oo safar ka yimid isla maalintaas, sidaan filayo, ka yimid Libiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi soo baar arrintaas xildhibaanada ku dhacday, siday ku dhacday soo baar. Wasiirku markuu soo noqday ee war bixinayay baan ogaa. Xalay wuxuu codsaday inuu baarlamaanka yimaado, laakiin senator buu ahaa, sida anigu aanu imaan karo kale uma imaanin. Baadhitaankii wasiirku soo sameeyey ee ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey Wuxuu ahaa cid celisay xildhibaanadaas oo amar ku bixisay inaanay jirin. Xildhibaanada boarding pass way heli karaan, anigu anoo gurigayga joogaa laga qaadaa, waa caadi, laakiin manifestkii buu keenay oo aanay xildhibaanadu ku jirin. Marka arrin baadhis u baahan weeye, xaggay ka dhacday khaladaadku? Ma diyaaradda iyo systemkeeda? Ma wax kale oo maamulka airportka? Iikaadi waa fiicanahay. Ba Jubbaland waa tii hore amarka u bixisee tiri dad badani ma imaan karaane, ma amarkii xaggaasaa weli taagan oo ay ku saamoobeen hubin? Iikaadi walaal.
War xildhibaanada, war fiiri xildhibaan, war wasiirka fiiri, xildhibaan ka hadlo, wixii maqli ha sheego jir ama see waynamaya ma hadli karee.
Iikaadi. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadu ka hadda baxaya iyo kii horeba inaan airportkaas uu xor u yihiin xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda iyo safarkooda inay xor u yihiin. Ay dhegayso, taas waa mowqifka yaga. Wixii maalintii dhaweyd meeshaa ka dhacayna saddex gees bay leedahay, baadhisa la bilaabo. Xaggaas miyay ka timid? Ma xildhibaanada uga dan lahaa intan iyo inay baarlamaanka ajando dhex keenaan? Waa siyaasiyiinoo waxay doonaan bay ku fekeri karaan. Mise khaladaad airport baa dhacay? Saddexduba baadhis bay u baahan yihiin, laakiin guddoomiye, xukuumad ahaan wax shuqulahoo aan ku leenahay ma jiro. Waa aljeego emergency marmarka qaarkood dhici karta.
Xildhibaan.